Muruq iyo maalba intaba waa uu ku bixiyey sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa garaadka si loogu bedelo saraakiisha uu ka mid yahay Jenaraal Faysal. Waxauna dowladda ka dalbaday in ay si degdeg ah ugu soo gacan geliso, maadaama ay dooneyso in ay maslaxad kaga raadiso deegaanada colaaddu ay ka qaxmayso. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshe la yaab leh oo uu dejiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed iyo mid haybeedba iskugu jira, laguna qabanayo Garaad Jaamac. Maxaa ka jira in ciidankii ugu badnaa ay ka ruqaansanayaan aagga magaalada Gumeys? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa Jimcahan iyo sidoo kale Cabdimadoobe oo ciidankiisa qeyb ka mid ah markan ay abaabul ka wadaan qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey, xabaal wadareedyo hor leh oo cagafyo lagu aasay dadka oo laga helay Gooja Cadde iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen. Boqolaal askari oo buurta Garxajis galay, militariga Soomaaliya oo markan kutumada u siibaya kooxda hubeysan ee ku godoonsan qeybo ka tirsan Galmudug, gaajada culus ee soo wajahday markaan iyo sidoo kale dadka oo xoolaha laga qalanayo ayaanu xog gaar ah idinkugu soo gudbin doonaa, iyo tirada saacadihii ugu dambeeyey lagu qaarajiyey qeybo ka tirsan aagga hoostaga magaalada Guriceel oo dhexdooda iska dileen xubnaha ururkaasi. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Muuse Biixi gacanta wuu ku dhigi karaa Garaad Jaamac Garaad Cali inta uu ku jiro socdaalkiisa dheer oo uu ku marayo deegaano kala duwan. Anu ku bilownay xog aanu ka helnay sirdoonka dadban ee Axmed Muuse Biixi Cabdi ayaa xaqiijinaysa in muruq iyo maalba la geliyey sidii gacanta loogu dhigi lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo weliba la adeegsanayo kooxa deegaanka ah iyo weliba kuwo lacag la siiyey oo iskugu jira ajaniib iyo Soomaali. Koox dhalinyaro ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda dhulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana ehel iyo qaraabo la tirsada oo gabdha ay dhaleen kana soo jeeda ama abtiyaal ay u yihiin beelaha Hargeysa iyo Burco, ayaa waxa ay si deg dega markaan u baadigoobayaan sidii ay gacan kaga geysan lahaayeen in mar uun garaadka gacanta lagu dhigo, la saaro gaari si deg degana loogula cararo goob laga gaarsiin karo in loo gacan geliyo Somaliland. Waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse uu ku yaboohay inuu bixinayo lacag gaaraysa 1,500,000 oo doolarka Mareykanka ama 1.5 milyan, iyadoo weliba lacagtaasi ay dul saaran tahay garaadka. Ciddii soo qabata oo soo gacan gelisaa waxay heli doontaa lacagtaas oo abaalmarina. Waxaana la xaqiijiyey in dowladda federaalka Itoobiya uu ka dalbaday dhowr jeer in ay usoo gacan geliso oo ay garaadka geyso magaalada Hargeysa si loogu maxkamadeeyo islamarkaana looga qabto gacanta dhibaatooyin uu ka geystay dal madax bannaan, sida ay sheegtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waraaqda oo loo diray xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka dhexeyso ama uu ka dhexeeyo iskaashi dhinaca ammaanka, la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo weliba isdhaafsiga dambiilayaasha. Sidaasi daraaddeed, xukuumadda Muuse ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo garaadka iyo koox kale oo ay tilmaantay in ay ka baxsan yihiin dalkeeda, iyagoo weliba wata adeegsanayana baasaboorro ajanabi ah. Sidoo kale waxa ay ku tilmaantay in shakhsiyaadkaasi ay yihiin kuwo u baahan in lagu maxkamadeeyo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Laascanood. Waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyn dowladda federaalka Itoobiya ay ku gacan sayrtay arrintaas, iyadoo ku wargelisay Muuse iyo taliskiisa in aynan jirin wax sababa oo lagu qaban karo garaadka mar haddii isku hayb iyo sidoo kale isku deegaan markaan aynan ahayn, sidoo kalena uusan haysan dhalasho ama baasaboor Somaliland ay leedahay, oo uu haysto dhalasho rasmi ah oo muujinaysa in uusan xilligan xitaa uusan haysan jinsiyadda Soomaalida. Waxaana intaasi uu kusii daray in si deg deg ah loo bilaabayo qorshaha gaarka ah ee ku aadan wada shaqeynta labada dhinac, kaasoo aan ku saleysnayn bartilmaameedka shakhsiyaad gaar ah. Waxa uu mar kale u diray xafiiska wasiirka arrimaha dibadda, waxaana arrintaasi aan looga jawaabin Muuse. Sidoo kale waxay gaarsiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha dalka Itoobiya. Waxaa la wargeliyay qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey qeybaha hay'adaha ammaanku inay soo gacan geliyaan, balse dhammaantood dowladda federaalka Itoobiya waxayba sheegtay inaysan aqoonsanayn cidda la hadleysa iyo wadanka ay yihiin ama kasoo jeedaan. Intaasi kadib waxaa la abaabulay koox abti loo yahay, islamarkaana shirqool u dhigtay garaadka, kuwaas oo laba arrimood ka shaqeeya: in haddii ay soo qaban waayaan oo ay soo gacan gelin waayaan ay meesha ka saaraan oo ay khaarijiyaan, iyo sidoo kale in ay dadaal badan ay ku bixiyaan guriga uu degan yahay, iyo sidoo kale marka uu socdaalka ku marayo magaalooyinka kala duwan ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayuu ahaa bartilmaameed. Waxaase si gaara diiradda loo saaray markii uu socdaalka ku marayay deegaanada weli u dhadhow dhinaca Somaliland, islamarkaana saacado kooban kadib laga yaabo in xuduudda laga tilaabo. Kooxda wax dabagalayaashu waxa ay baaritaan iyo dabagalba ay ku hayeen hadda meesha uu marayo, waxaana si gaara ula shaqeynayay saraakiisha sirdoonka Somaliland, kuwaas oo si weyn waqti ugu bixiyey sidii ay u qaban lahaayeen garaadka iyo weliba xubnaha wafdigiisa ah. Gaar ahaan si gaar ah waxaa la doonaya in garaadka gacanta loogu dhigo. Gaadiidka lagu qaadayo hal gaari lama saareen oo dhowr gaari ayaa lagu dafi lahaa, ilaa laba gaari ayaana la xaqiijiyey in loo diyaariyey, kuwaas oo si toos ah ula cararaya islamarkaana gaarsiinaya meel un. Waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa dadaaladaasi, sida xogta aanu ku helayno, in meeshiisa lagu qaarijiyo. Dhammaan arrimahaasi weli ma guuleysan, balse way ku daba jirtaa xukuumadda Muuse Bixi. Dhinaca kalena, xabaal waradeedyo badan ayaa lagu arkay saldhigga Gooja Cadde ee dhowaan ay ka baxeen militariga Somaliland. Waxaa lasoo saaray meydad dariiskoodii iyo sidoo kale dharkoodii wata, kuwaasoo cagaf lagu aasay maadaama dhulku ahaa meel adeeg badan, islamarkaana aan la raadinin godad iyo goobo kale oo lagu aaso. Siday noo xaqiijiyeen wararka soo ifbaxaya, tilaabadan waxay ahayd mid muujinaysa in laba midkood ay tahay in askar dhexdooda iska dileen Somaliland ciidankeedu ay yihiin, oo ay suurtagal tahay in Garxajiskii baxsanaysa la laayay, iyo weliba in ay yihiin askar isku dayay in ay ka baxsadaan goobaha ciidanku ay fadhiyaan ama kuwo ku dhintay dagaaladii dhacay. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Dhinaca kalena, boqolaal askari ayaa waxay weli kusii qulqulayaan buurta Gacan Libaax, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyay martigelisay kooxo hubeysan oo badan, islamarkaana kasoo baxay meelo kala duwan oo ka tirsan jiidaha Garxajis ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Warar aanu helnay ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan oo ay tilmaamayaan in si deg dega ah ay isku hubeynayaan iskuna diyaarinayaan Garxajiska dega magaalooyinka buuraha leh ee aagga buurta Gacan Libaax, halkaasoo la filayo inay kasoo baxaan cutubyo kala duwan. Waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli ruqruqaansi dhab ah ay sameynayaan maanta oo Jimca ciidanka xoogaga ACC ee fariisanka ku leh magaalada Og, waa magaalada Yagoori, iyo sidoo kale Gumeys iyo Sallanta Og intaba, halkaas oo ay fadhiyaan ciidan tiro badan oo haysta gaadiid dagaal iyo saanad ku dhammaystiran. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidankaasi ay gacanta ula tagaan taliska Somaliland ee ku yaala magaalada Og. Dhanka kalena, haddii aanu eegno warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in militariga Soomaaliya ay kusii siqayaan qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay cagta mariyeen fariisimo ku yaalay aagga magaalada Ceelbuur, waa aagga magaalada Guriceel, taasoo xiga ama kasii xiga dhanka Ceelbuur, halkaasoo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug ay sii riixayaan kooxda ku sugan, iyagoo weliba xaqiijiyay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka takhaluseen deegaano dhowra iyo tuulooyin hoostaga Ceel Helay, iyagoo weliba sidoo kale xaqiijiyay in ay sii riixi doonaan kooxda islamarkaana ay beegsan doonaan. Qorshahan ayaa ah mid guud ahaan looga xoreynayo dalka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in qaar badan oo kamid ah kooxdaasi lagu dilay iska horimaadyo ka dhacay bartamaha Soomaaliya, iyo weliba in askarta qaarkood loo qaarajiyey suurtagalnimada inay baxsadaan.
Waxaana wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in si weyn loo laayay qaar ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda deegaanada gobolka Mudug iyo weliba qeybo kamid a gobolka Galgaduud, iyagoo weliba loo haysto in suurtagal ay tahay in qaarkood ay isdhiibaan, kuwo kalena waxaa loo bedelay deegaano kale oo ka tirsan gobolka ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta husan aragti.